Jaamacadda New Generation faraceeda guud ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad soo dhoweyna u samaysay ardayda cusub ee sanadkan ku soo biirtay jaamacadda. Madasha soo dhoweynta ardaydan oo ka dhacday hoolka jaamacadda ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka, macallimiinta iyo ardayda jaamacadda New Generation. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey barnaamijka Cabdicasiis Maxamed Omar, madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee jaamacadda New Generation.
Xidhiidhka dadweynaha iyo suuqgeynta jaamacadda, inaan ku kulannay hoolka jaamacadda New Generation, idinkoo ah ardayda sanadkan isqortay ee bilaabaysa geediga waxbarashada, taasoo ujeedadeedu tahay inaad ka midho dhalisaan ujeedooyinka mustaqbal iyo riyooyinka aada leedihiin. Runtii farxad weyn weyn bay noo tahay. Soo dhawaada marka koowaad, marka labaadna hambalyo. Waxaad qaadeen tallaabo horumar, waxaad qaadeen tallaabo aada wax kaga bedeleysaan runtii halka aada u socotaan, sidoo kalena iftiimin doonta mustaqbalkiina. Jaamacadda New Generation oo maanta inagala joogaan maamulkii sare ee jaamacadda, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Moomi Sheekh Cumar oo kelmad lecturana ku qoran, Mursal Saciid oo ka mid ah ardaydii ka baxday jaamacadda, maantana heer sare ka gaadhay oo gaadhay regional expert, oo isna kelmadna odhan doona. Waxaa kale oo maanta inala jooga deanskii kuliyadaha ayaa iyaguna inala jooga. Waxaa nala joogaa ardaydeenii hore qaar ka baxay oo iyagana aynu markaa goobta aynu ku casuunay oo la iman doonaa. Sheekh Xamse Xabeeb oo isna kelmad ku leh oo isna kelmad odhan doona. Waxaa kaloo maanta aada baran doontaan maamulada xafiisyada madhow aada la macaamili doontaan, shaqooyinkiina idiin fudaydin doona iyo baahiyihii aad u qabtaan waxbarashada. Marka xafiis walba cid baa inoogu matesha. Berigii hore malaha waqtigii secondary-ga hal xafiis baa jiray, xafiiska maamulaha la odhan jiray. Marka maanta laakiin xafiisyo badan bay ayay u qaybsameen xafiiskii maamulku. Xafiis walibana shaqo gaar ah ayuu idii qaban doonaa. Cidda idii joogta ayaad madhow baran doontaan insha Allah markay soo wada gaadhaan. Soo dhawaada. Jaamacadda New Generation warbixinteeda waxaan malaynayaa inaad si fiican u haysaan, inaad xogta jaamacadda New Generation, arday ka badan 12,000 oo arday ayaa ka baxay jaamacadda New Generation oo dhammaan sectorska bulshada oo kala duwan ka mid ah, noloshana horumar fiican ka sameeyey. Siyaasadda oo kale dad la majiirto ayaa ka baxay jaamacadda New Generation, journalistiga, garsoorka, dhinac walba qaar baa ka baxay. Marka runtii deanska ayaa runtii iyaguna jaamacadda badankood iyo maamulka jaamacadduba waxay ka baxeen jaamacadda New Generation. Taasi waxay muujinaysaa productga jaamacadda New Generation inay nolosha meel fiican ka gaadhaan runtii, oo ay markaa xaqiijiyaan ahdaafta nolosha ee kala duwan.
Geesta kale waxaa hadalka qaatay oo halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation, Muumin Sheekh Cumar Axmed, iyo qaar ka mida mas'uuliyiinta jaamacaddaasi.
Hormuudka xafiiska diiwaangelinta guud ee jaamacadda ayaa nala jooga Mukhtaar, tiimka kala duwan ee run ahaantii ka howlgala jaamacadda oo Cabdicasiis oo isaguna run ahaantii aad si fiican u garanaysaan oo in badan aad iska hor timaadeen qeybta isku xidhka, dhammaan marti sharafta kale ee kasoo qeyb gashay oo run ahaantii aan ka xusayo laba ka mid a ardaydii waqti waqtiyada ka mida sidiinan oo kale jaamacadda bilowday, laakiin maanta guul ka gaadhay noloshooda, mustaqbalkooda iyo run ahaantii waayahooda intaba guula ka gaadhay. Iyagaa ugu mudan. Waxay idin siin doonaan tusaale fiican, waxay idin siin doonaan sawir fiican oo bal sida aada nolosha u aragtaan wax badan ka bedeli doona. Marka waxaa nala jooga Daahir Maxamed Daahir iyo sidoo kale Mursal Saciid Cabdi. Run ahaantii waxay halka diyaardiku inay la wadaagaan waayaragnimadii maalintii ay waxbarashada bilaabeen iyo maanta oo ay guulo ka gaadhay noloshooda, maxaa iska bedelay.
Sidaa darteed waxaan jecelahay inaan afduubo walaalkay oo hal minita kusoo koobo xiisadda uu inoo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddu.
Runtii xiisad aad iyo aad iyo aad u qiimo badan bay aniga way igu socotay kolley, idinkana waan u malaynayaa dee saasoo kale inaad ka faa'iideen. Waa laga yaabaa dadka aan fahamsanin inay arkaan xiisad lagu xayeysiinaya dadka reer galbeedka iyo dadka horumaray, laakiin xiisadu casharku wuxuu sharaxayay attitude iyo qaab fikirka dadku inuu mas'uul ka yahay noloshooda qaabka uu noqdo. Marka waxaan ku dari lahaa hal qodob ama hal riwaayo ama hal buug oo waqti aan akhriyey baan idinkaga tegaya insha Allah, inuu idiin soo koobo, summarized idinku sameeyo 2 minutes. Buugga waxaa la yidhaahdaa Indhoolayaasha. Waa English waa lagu qoray, af Carabi uu leeyahay, Alcumyaan. Jose Saramago baa qoray, waa qoraa Portugalia. 1995 buu ku guuleystay mise 98 meelaha ayaa la siiyey Nobel Peace Prize-ka adabka ama suugaanta. Sheekadiisa ama novelka ama riwaayadaasi bidabt waxay sharaxaysaa xiisadda imika bartan inooga socotay.
Jaamacaddani waa jaamacad runtii hormuud u ah jaamacadaha dalka. Waa jaamacad runtii ay u dhammaystiran yihiin dhammaan qalabkii iyo agabkii waxbarashada oo dhan, hadday noqoto qeybtii waxbarashada sharciga oo maxkamadihii wixii la xidhiidhaya, iyo qeybtii caafimaadka iyo qeybtii muxuu ahaye qeybihii kala duwanaaba. Marka qodobka koowaad waxa weeyaan inaan si fiican idin kusoo dhaweyno jaamacadda New Generation. Kusoo dhawaada. Waxaad doorateen jaamacaddii ugu wanaagsanayd, waxaad doorateen meel ku habboon waxbarashadiina iyo hayaankiina inaad kasii wadaan.
Aad baan u salaamayaa dhammaan ardayda qiimaha badan, wejiyadan qaaliga ah ee doorashada fiican sameeyey inay doortaan jaamacadda New Generation. 8 sano waqti ku siman hadda ka hor baan sidiinan oo kale maalin maalmaha ka mid ah anoo jaamacado kale u socda ayaa jaamacadda New Generation oo dhismahan oo kale deganayn baan u imi. Waxaan doonayay bal inaan orientationka oo kaliya dhegeysto, laakiin waxaan aada uga mahad celinayaa maamulkii jaamacadda iyo qaabkii barnaamijka orientationka ay u daadihinayeen. Waxay igu qanciyeen inaan go'aan gaadho inaan jaamacadda ku biiro. Marka sidaa darteed environmentka departmentadu say u dhisan yihiin, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, hierarchicalka jaamacadeed, nidaamka u dhisan yahay baa marka ugu horeysa laga go'aan qaataa environmentka iyo deegaanka aad jaamacadda wax ka baranayso. Xogta ayna siiyeen iyo qaabka ay u soconayaan iyo deansku sida ay ugu helan yihiin ardayda inay horumarin badan siiyaan waxay sababtay dhammaan arday badan oo jaamacadda kala dhiganayay inay transfer soo samaystaan, jaamacadda kusoo biiraan. Habeenka aniga inan kalaa kuliyadda IT-ga eveningaas qornay. Waxaa la lahaa evening IT ma jiro, laakiin wuxuu noqday 27, 28 arday evening oo keliya, marka sector laga eego, morningka iyo afternoonka laga reebo. Marka horta waxaan ku bogaadinayaa maamulka guud jaamacaddu. Waa team family ah, macnaha say u wada shaqeeyaan, hadday noqoto departmentada iyo hadday noqoto hoggaanka sareba, qaab team oo si wada jira bay u shaqeeyaan.
Waxaan u malaynayaa markii laysoo dhaweynayey ee halkan laygu soo dhaweynayay podiumka in laydinku yidhi siyaasigiina weyn iyo musharaxii madaxweyne ku-xigeen iyo xildhibaanka soo socda. Intaaba horta waan ahaa, waanan ahay, laakiin waxa caawa ka farxad badan oo aan idiin sheegayaan ahay, waxaa ka mid ahay ardayda halkan caawa lagu soo dhaweynayo. Ardaydan ma dhammaato aqoonta iyo waxbarashadu, sida uu idiin sheegay mas'uulkii iga horreeyey. Ardayda halkan joogtay aan badanaa awow oo kale u hayno waxay leeyihiin odaygan iminka maxaa kalifayo oo wada. Wax yar baan idiin sheegaya. Anigu horta waxaan jaamacaddii ugu horreysay ka baxay sanadkii 1990-kii. Imise laga joogaa? 35 sano. First degreegaygii markaasaan qaatay economicska. Xaaladahan ku qaataan weliba idiin sheegayaa waxa weeyaan waddankii Soomaaliya la isku odhan jiray oo aynu hadda madax banaanida kala soo noqonay, waddankaasoo dhan hal jaamacad baa jirtay, hal jaamacad oo Xamar ku taalla. Erayadeedu waxaan u malaynayaa inay aad u dhuuxi doontaan, waayo way ka yara duwan yihiin wixii badanaa laga hadlayo. Waa wax ad had iyo jeer dan idiin ah. Hal jaamacad baa Xamar oo dhan ku taalay. Imagine ardayda Somaliland ka tagta oo dhan, oo dee markaasi aan ka mid ahayn, waxay tegi jireen markay dugsiga sare ka baxaan Xamar. Xamar cid ma degenayn badan, In yaroo shaqaalaha ka deganayd waqooyiga. Waxa weeyaan, haddaan ku idhaa inta jaamacadaha iyo imtixaankooga la sugayo masaajidaa la seexan jiray, taasaa la soo martay.
Anigu waxaan ka mid ahay ardaydii ka aflaxday jaamacadda New Generation University, gaar ahaan waxaan ku abtirsadaa School of Business and Economics. Waxaan qalin jabiyey batchkii 2021-kii. Runtii jaamacadda New Generation University markii aan kusoo biirayey ilaa imika, marka la eego facultygaasi aan anigu doortay ee aan ka baxay, waxa weeyaan waa jaamacadda keliya ee hogaamisa marka la eego culumta Faculty of Business and Economics, gaar ahaan departmentkaygii oo ahaa Human Resource Management and Leadership. Runtii kuliyadda marka laga hadlayo, marka aan si guud uga hadlo jaamacadda New Generation University, runtii waxyaabaha ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah inayna ardayda ku dayn oo keliya conceptka ama aqoonta theory-ga ee macallimiintu ay bixinayaan, balse ay ardaydii ku kabto applicationska kaga horeeya marka ay gudagalaan fieldka shaqada.
Carabta waxay tirahdaa "Khayrul kalaami maa qalla wadalla", hadalka intiisa kooban baa la dhahdaa. Waxaan idin oranayaa soo dhawaada, jaamacaddu waa jaamacaddiinii. Ilaahay baa idin dilaye, jaamacaddu waa jaamacadda jaamacadaha. Wax kaloo uma oranayo, waa jaamacaddii aan ka baxay. 2013 August 31-keedii ayaan ku qalinjibiyey hoolka African Unionka ee Addis Ababa. Waxaa nala qalinjibiyey Khadar Maxamed Cankule, kuliyadu ka mid ahaa, weriye caanka ahaa, oo markaa noqonaysa batchkii ugu horreeyey farca Hargeysa New Generation University. Waxaad naga nasiib badnaydeen annaga New Generation University College baa la odhan jiray oo college ba Ethiopia raacintiisa, laakiin idinka jaamacaddii shaash bay yeelato, college way ka reebtay. Dee markaa taasina waa nasiib. Waxyaabo badan oo hospitality oo jaamacadaha kala dheertihiin baa jira. Waan idin soo dhaweynayaa, idinla mid baan ahay. 3 sano oo digriyaan wadaya aniga laftayga oo law ah oo qaanuunka lagama maarmayo. Musharax deegaanka u sharaxanna waan hayo, dowladda hoosaan 10 sano ka shaqaynayey, mastertaydana civil service baa ahayd Ethiopia.
Halkan waxaan kusoo koobayaa oon runtii iga qaadanaynin hal iyo laba iyo daqiiqad iyo saacado badan baana iga qaadanayn runtii abaalka jaamacadda New Generation ay ku leedahay doorka horumarkayga noloshan maanta kaga taaganay. Waxaan ahaa batchkii labaad ee jaamacadda ka baxay, gaadhayna darajada deannimo, ka bilaabay macalinimo jaamacadeed, noqdayna macalinka jaamacadaha maanta dhiga Jaamacadda Hargeysa, Admas, Golis, jaamacadaha la halmaalay maanta ay New Generation ka qayb qaadatay horumarkayga nolosha. Runtii kuliyadda caafimaadka iyo kuliyadaha kale een ka tirsanayba waa kuliyad ay jaamacadda New Generation ku leedahay khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada oon isleeyahay jaamacadaha kale way dheerta maanta. Jaamacaddan New Generation qeybteeda caafimaadka oo ka kooban public healthka, labka, nursingka iyo midwiferyguba waa kuliyadaha runtii maanta ugu cadcad.
Caawa halkan waxaa la iskugu yimid oo keliyaata indhihiinana waan arkaya hooyaan oo qof walba wuxuu isleeyahay talow intee hadhay. Marka anigu hadalkayga aad baan u koobayaa. Si weyn baan idinku soo dhaweynayaa jaamacadda New Generation. Halkan dad badan baa idinkala hadlay, waayo aragnimaan idinla wadaagay. Ujeedada guud ee la iskugu kin yeedhana waxa weeyaan uun si kalsooni buuxda la idinku siiyo doorashadii aad doorateen jaamacadda New Generation inay tii saxda ahay ay tahay. Waxaan si gaara u hambalyeynaya una soo dhaweynayaa hablaha qiimaha badan leh ee freshka soo gelaya, maadaama bahda haweenka ku abtirsado siduu inankaasi inoo sheegay. Keliya ta waxaan waayo aragnimadeeda idinla wadaagayaa qofku markuu dugsi sare kasoo baxo isaga oo uniform xidhnaa, kalaasyadu kala gaar ahaayeen, A iyo B iyo C la kala ahaa, basas la raaci jiray, iskuulku maamulo, laga yaabo refreshment yar oo gaara oo cafeteria yar oo gaara aad ku cuntaa inay jireen, waalidku warwar badan ku qabay inuu buugta daabacan iyo casharka habeenkii assignmentka inaad ka shaqaysay iyo inaad ku warwarto uu aada uga shaqayn jiray. Jaamacadda markuu qofku yimaado, 95% mas-uuliyadda ardaygaas kale. Halkay iska khilaafayaane marka u horeysa ardaygu uu ka yaabayaan waxa weye markuu macalinku kuu soo galo, lecturekiisa uu dhamaysto, wixii lagu weydiinaya lagu weydiiyo, mas-uuliyaddeedu adigay ku saaran tahay. Waxaa laga yaabaa inuu imtixaanaad kala qayqaybiyo sidii aynu ku naqaanay imtixaankii sayniska waxaan keenay 50, biologygii waxaan keenay maxay aynu odhan jirnay. Waxaa laga yaabaa halkii xiisaba inay darajooyin kala gaara Sanadka termka gudihiisa yeelato, isla markaana 100%-ka marka dambe ilaa attendance-ka marka lagu daro.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.